Mid yaroo ciyaalka xaafadda ah oo dee ciyaalkan xaafadda iska joogjoogaa ayaa tabliiqi la raaciyey. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Cadalool oo hadahan oo kale aynu hawada ku kulanno. Waxaanu idin leenahay cawaysin wanaagsan, soo dhowaada.
Cawaysin wanaagsan ayaa Hodan aynu leenahay. Barnaamijkani Cadalool habeenka Khamiistu ay soo galayso, maalintuna ay tahay Arbaca, 9-ka caweysnimo ayaa dadweynaha aynuga baahinaa shaashada telefishinka iyo sidoo kale baraha bulshada. Waxyaaba aynu kusoo qaadanana waxaa ka mid ah.
Waxaynu kusoo qaadanaa, Booshow, sheekooyin ay markaasi daawadayaasha qaar ka mid inoo soo diraan, kuwo kale aynu baraha bulshada kasoo qaadano iyo muuqaalo kala duwan oo aynu bulshada uga soo qabanno oo mowduucyo kala duwan ka hadlaya. Hase ahaatee barnaamijka waxaynu ku furanaa hees.
Dusha timaha gulke dib u dhaafay adhaxdiyo dibna hadalka qadmaaba ilka dabar caskeyaal. Dib markaanu fiirsado fanax yaraada muusiyo idishay cabadhi ahaa isla gaadhay dacalada. Dagaal labaada garaabe oo waxyaha dushooda dandhaqaaqa lafyaha dadyo wanigu yaabaye sindhaqaaqa lafyaha dadyo wanigu yaabaye. Ma dadkii kitaabke diinteenu sheegtee degaana Firdowso soo daahira. Doqontii nasible damac ka galaaba dengalwaab la saara daymada waa jaleecada. Doqontii nasible damac ka galaaba dangalwaab la saara daymada waa jaleecada. Markii aan ku daawaday indhuu meel diidaan day kuma yeeline daruuri ahaay adoo kaale Nebi Yuusuf dabaadee lama keenin dunide nasiibku haygu kaa daro lama keenin dunide nasiibku haygu kaa daro. Ma dadkii kitaabke diinteenu sheegte degaana Firdowso soo daahira, soo daahira, soo daahira, soo daahira.
Heestaasi oo uu soo xulay injineerka barnaamijka Cabdirashiid Khadar Jaambiir, waxaan filayaa inay tahay mid aada u xiiso badan oo raali gelisay dadka daawanayay.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqono heestaasi, kolley Boosho waxaynu kusii soconaynaa qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa hagaag, dabcan sheekooyin lasoo diray ayay Hodan haysaa, bal sheekooyinkaasi hal iyo lababa.
Halkan waxaa noogu hayaa hal sheeko oo wiil Cawi la yidhaahda inoo soo diray. Sheekaduna waxay ku bilaamaysaa sida tan, Boosho. Wuxuu yidhi mid yaroo ciyaalka xaafadda ah oo dee ciyaalkan xaafadda iska joogjoogaa ayaa tabliiqi la raaciyey. Wacdigii waxaa lagu qoray inuu khudbada wacdi diiniya jeediyo. Markuu istaago wacdigii bilaabay ayuu yidhi: "Asxaabay, diinteennu inaba caadi maaha, allana naxariistiisu ma dhammaato. Marka waa laydinka yaab, waa idinka yaabsanaysaa naxariista dee Ilaahay." Isagoo dee muxaadir ahaan dadkii ka sugaya inuu soo jeediyo. "Laakiin waan idin tuugayaaye, dembiga gabka dhaha, khayrkan aanu yaacno." Hadalkiibuu sii wata, wuxuu yidhi: "Asxaabey, waa inaad adkaysaan ood ka dhacdaan raadinta xaliimooyinka, waayo aakhiro idinma raacayaan."
Waay, waa hablaha ka fogaada.
Haa, laakiin haddaad marax ku noqotaan diinta, waxaa laga yaabaa in Ilaahay cadaabkiisa idinku shiilo ama dhagaxaan rooba idinku soo daadiyo. Markaas wuxuu ka wadaa un dee Ciqaabta Ilaahay buu dee iyo sida dee diin ahaan loogu fasiri lahaa ayuu dee sidii ciyaal xaafadka oo kale.
ciqaabta. Waay, afkoodii buu kula hadlay.
Haa, dee geb ka dhaha buu yidhi. Haddii kale oo layna cadaabaya.
Waa hagaag.
Markaa sheekadaas oo inan Cawil yahay inoo soo diray waxay ka hadlaysaa uun aqoon darrada diinta iyo dhalinyarada iyo de siduu u fahansiiyey. Si marka laga eego dhinac wanaagsan bay noqon kartaayo, qofku wuxuu fahmayo ayaa wax lagu sheegi karaa, laakiin dee dhinacna diinteeni soo banayd in lagu ciyaaro Maaha.
maaha. Aad iyo
Markaas sheekadaasi ayaan inoo waday.
Waa hagaag, Hodanay. Sheeko yaroo codaha ayaa halkan iyana aynuga soo gudbin doonaa daawadayaasha oo barnaamijka ah aynu kusoo qaadan doonaa, mana sii sheeg sheegi doonaa, dadweynaha ayaynu la sugaynaa.
Eedu daynaysaa.
Sheekadani waxaa qortay gabadh la yidhaahdo Asma, waxaana ay ka warramaysaa jacayl mug weyn oo ay wadaageen iyada iyo wiil ay isku arday ahaayeen. Sheekadani oo isugu jirta farxad iyo murugo ayaa waxay Asmi ku bilaabaysaa: aniga iyo Ayman waxaanu hayn saaxiibo muddo 2 sano ah. Markaasi waxaanu isku raaci jirnay goobaha waxbarashada. Kadib waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a annaga iyo arday kaleba waxaanu u baxnay dalxiis. Maalintaasi Ayman waxa uu fursad u helay in jacaylkiisa uu ii sheegto. Aniga qudhayduba waxaan u qabay xiiso, waanaan ka aqbalay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa noo bilaabmay maalmo farxad leh oo aad u qurxoonaa. Waxaanu teleefoonka aanu ka wada hadli jirnay habeen kasta. Hadalkiisuna waxa uu ahaa mid miidda malabkaba ka macaan. Saacado badan ayaanu wada hadli jirnay. Maalmaha iskuulka aanu fasaxaanu ka nahay waxa uu igu yeedhi jiray suldaamadii noloshiisa amaba xidigtii noloshiisa ku soo biirtay. Waxa uu hamidiga qoslin jiray mar kasta oo aan cadhaysanahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu iga codsaday in dugsiga aanu ka joogno si uu aniga uu ila kulmo. Waxa uu ii sheegay inuu ku faraxsan yahay aragtidayda oo ay iga dhigan tahay wax kasta. Aniguna maalintaasi sidoo kale waxaan ka joogay dugsiga oo la yidhaahdo Samsam ayaa ila socotay, isagana waxaa la socday wiil kale oo ay saaxiib yihiin. Waxaanaanu qaadanay wakhti. Inkastoo ay khalad ahayd inaannu ka habsaano dugsiga oo maalintaasi aanaan xaadirin, haddana labadayadaba waxaa jiray wax weyn uuna dhex miranayay. Markii aan ka soo dhaqaaqay ayaa mar keliya aniga iyo saaxiibaday waxaanu maqalay qaylo. Waxay igu tidhi: "Bal dib inoo celi, malaha waxbaa dhacae." Kadibna waxaan ku udhi: "Waa wax iska caadi." Wiilkii ay saaxiibka haayeen Ayman oo isnana daba socday kana yimi saaxiibkii oo doonaya inuu nagu sii lug daro ayaa waxa uu yidhi: "Asmaay, waa inaynu dib u laabannaa, malaha waxa dhacay wax weyn." Aniguna waaban sahashadayba. Laakiin mar dambe markii qayladii ay isla oogsatay ayaa waxaan dib ugu noqonnay meel u dhow halkii aanu ka nimi. Waxaan la kulmay jacaylkaygii Ayman oo madaxa uu dhiiguu ka soconayo. Isla goobtii ayaan ku miir doorsoomay. Goor dambe oo aan soo miiraabay ayaa waxaan weydiiyey waxa ku dhacay, waxaana lay sheegay inuu gaadhi jiidhay. Kadibna waxaan ku booqday cusbitaalka. Dhakhtarkii daaweynayay waxa uu ii sheegay inaan loo oggolayn inaan u galo, balse xaaladiisu ay fiican tahay. Maalin dambe ayaa waxa ii suurto gashay inaan la kulmo, waxaana uu igu yidhi: "Haddii aniga aad i qadarinayso, waa inaad ku laabataa waxbarashadii. Aniguna waan fiicnaan doonaa, waanan soo ladnaan doonaa muddo kadib." Inkastoo taasi ay igu adkayd, haddana waan aqbalay. Laakiin maalin kasta waxaan tegi jiray cusbitaalka uu ku jiray si xaaladiisa aan uga war doono, isla markaasina aan tuso in garabkiisa aan taaganahay. Maalin dambe ayaan tegay anigoo waxbarashada ka imi. Kadibna Dhakhtarkii daaweyn jiray ayaa waxa uu ii sheegay inuu fiicnaay oo loo qaaday gurigoodii. Markii guriga aan tegay ayaa waxaan la kulmay hooyadii, waxaanaan weydiiyey halka uu ku sugan yahay, laakiin hooyadii oo ilmaynaysa ayaa waxay igu tidhi, "Alla samiriye iimaan ha iga siiyo, wuu geeriyooday wiilkaygii." Isla goobtaasi ayaan ku miir doorsoomay, muddo 2 biloodana kama kicin sariirta. Qoyskayga ayaa ogaaday mar dambe wixii dhacay, laakiin may ahayn waxay wax ka qaban karaan. Ilaa maanta oo geeridiisii laga joogo 2 sano, habeen walba markaan seexdo waxaan riyada ku arkaa isaga oo goobihii waxbarashada aanu isku arkayno. Mana aha qof si fudud noloshaydoo dhan uga bixi karaya, waana qof xusuustayda baaqi ku noqon doona intaan noolahay.
Waa hagaag, muuqaalkaasi dhextaalka ah diintaasi aynu kaga soo gudubno. Haye Hodan.
Booshow, halkan waxaan kasii daynaynaa ama aan jeclaan lahaa inaynu barnaamijka ku gebagabayno sheeko jacayl ah oo weliba sheeko jacayl oo aada u wanaagsan oo wiil ka hadlaysa. Injineerka aynu leenahay bal daawadayaasha codkaa sheekada ah, waa sheeko laynoo soo diray, kadibna aynu codaynay siduu qofku usoo gudbinayay aynu isleenahay usoo gudbiya.
Sheekadan waxaa nala soo wadaagay mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka. Codsi isaga ka yimi awgii ayaanu u qarinaynaa magaciisa dhabta ah. Hase ahaatee magacaanu sheekadan ugu bixinay ayaa ah Xasan. Magacayga waa Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Dugsigaygii hoose, kii dhexe iyo kii sareba halkaasi ayaan ku qaatay. Muddo kadib waxaan isu diyaariyey inaan galo jaamacadda. Waxaan dhigtay oo aan ka baxay Jaamacadda Camuud. Inta aan dugsiga soo dhiganayay iyo inta aan ku jiray jaamacadda, waxaan warmooga ka ahaa inuu jiro wax la yidhaahdo jacayl. Waan la yaabi jiray qofka iiga sheekeeya jacaylka. Waxaan u aqaanay qof daciif ah oo aan lahayn dareemayaal iyo xadid uu ku xadida naftiisa. Maan yeelanin wax xidhiidha, hase ahaatee waxaan lahaa hablo asxaab ah oo aada u tiro badan. Wax dareen jacayl la yidhaahdana maan aqoonin. Laakiin marka aan fikero aan is iraahdo talo qof noocee ah ayaad noloshaada la wadaagi lahayd, waxaan ka fikiraa arrimo guur, laakiin wax jacayl la yidhaahdaa weli wuu ii maqan yahay. Waxaan usoo hayaamay magaalada Hargeysa si aan uga sii wato jaamacad oo aan waxbarashadeyda uga sii kordhisto iyo shaqo markaasi la iigu yeedhay. Muddo sanad iyo 4 bilood ah ayaan Hargeysa ka shaqaynayay. Magaaladii baan la qabsaday. Sidoo kale waxaan la qabsaday bii-addii aan ka imi mid ka duwan oon la kulmay oo ahayd magaaladii Hargeysa. Muddadaa kadib waxaa caado ii ahayd inaan markaan kasoo baxo shaqada oo ahayd suuqa hoose inaan soo maro wadada saldhigga dhexe ee magaalada tagta. Marka intaasi laga yimaado, waxaa caado ii ahayd inaan soo maro wadada bartanka u ah magaalada Hargeysa. Halkaasi ayaan fiidka marka aan shaqada kasoo rawaxo soo mari jiray. Caawa way ka duwantay habeenadii hore ee aan soo rawixi jiray. Waxay indhahaygu aanan filaynin u qabteen mid ka mid ah dadka wadada maraya. Waa laba hablood, inan baa xaggayga soo xigta. Waa dareen aanan weligay dareemin. Waa qof ka duwan hablihii aan arki jiray. Qalbigayga ayay inantii saameyn iyo raad ku yeelatay. Heeraan ilaaway meelaan u socdo oo aan dabagalay. Sidai inantii hor socotay ayaa waxaa iga raacday baabuur. Anigoon garanaynin jihaal la jiha aan ku socdo ayaan iska soo noqday. Muddo 2 bilood ah sheekadaas waxay noqotay sheeko aan ka sheekeeyo, waayo waxaan dareemay dareen aanan weligay dareemin. Maxay kaga duwaneyd ayay ahayd su-aalahaan isweydiiyey hablihii kale dariiqa marayay. Treeg ama laydh aanan garanayn meeluu ka yimid ayaa iyada ka dulbidhaamayay. 2 bilood ayaan sheekadaa ku celcelinayay asxaabtayda, cid kastoo i taqaanay aan uga sheekeynaya. Qof kastaa wuxuu igu yidhahdaa waxaad aragtay malaajin buu ahaa, laakiin maskaxdaydu may ka fekeraynin inaan qofkii mar damba kulmi karno ama aanu isbaran karno ama waxna dhex mari karaa. Muddadaa labada bilood kadib si kadis ah isla habeen habeenadii oo kale ka mid ah halkii anagoo maraynaa ayaan aragnay inantii iyo inan kale. Iyadu miyay iga qarsoomaysaa, miyay dadka kale iga qaldamaysaa? Waan gartay, laakiin habeenadii hore way ka duwan tahay. Caawa waxaan la socdaa saaxiibkay, gaadhina waanu wadanaa. Saaxiibkay baa si dabacsan hablihii ula hadlay, waanu qaadnay xaafadooda oo aada u durugsanayd baanu geynay. Lambarkii waanu ka qoranay. Lambarka inanta la qortay mataan anigu rabaa mise waa ta kale, ma kala hubo. Waxaa loo baahan yahay dhiiranaantii lagula hadli lahaa inanta iyo ku dhici. Adigu lambarkii markii aan seef garaystay inantii waanu kaftanay, waanu kaftanay, iyadii bay noqotay. Kaftan badan kadib waanu wada sheekaysanay. Xidhiidh ayaana dhex maray. Muddo 2 sana ah ayaanu xidhiidh wadaagahay. Saddex jeer oo maalintii ka mid ah ayaanu iswareysan jirnay oonu xidhiidh usoo wada hadli jirnay. Aniga saddexda jeer way igu yartahay. Waxaan noqday qof noloshiisa iyo qalbigiisu meel kale ku xidhan yahay. Maskaxdayda iyo qalbiga qudheedana dagaal baa ka dhexeeya. Waxay noqotay qof aan ku ilaashada khadka. Saacaddan khadka ka waayo warwar baa ii dhan. Maskaxdayda way mashquulsan tahay. Waan raadinayaa.
Waan fakirayaa markaan ugu horeysay la soo hadasho, su-aalaan ka horgeynayaa: maxaad qabatay? Maxaad iiga soo hadli weyday? Maxaad samaysay? Haddana waxyaabo daruuri ah inuu qofku u bixi karo waa waxaan ogahay, waa waxaan dareensanahay, laakiin ma xakamayn karo qalbigayga iyo dareemahan doonaya markasta inay codkeeda maqlaan. Muddo 2 sanaa kadib xiriirkaygu meel fiican buu marayaa, waanu sheekaysanaa, waanu kulanay, laakiin weli qorshe guur kamaanaan wada hadlin. Hase ahaatee waanu waxa ugu dambeeya eenu ka fikirno, eenu labadayduba ku hamino, waa inaanu isguursano. Iyadu waa ogol, aniguna aad baan ugu hanweynahay. Waa qofka nolosha ku hamiyeyey, waa fariid, dhinac walba iga kaabi karta. Qorshahayguu yahay inaanu isguursano, laakiin qoraalkii Ilaahay iyo qadarkii Ilaahayna meel buu yaalay. Mararka qaar markaan ka fikero haddii lagaa qaado, haddii ay lagaa guursado, haddiiba qadarkii calafkiidan kaxeeyo, waa halka fakarkayga ugu dambeysa, waa halka ay noloshayda ku dhammaato. Wax ka dambeeyoon ka fikeri karaa ma jiro. Qofka noocaa iyo saameynta noocaa igu yeeshay maan filaynin inuu saameyn intaa lig qalbigayga ku yeelan karo qof. Hase ahaatee way dhacday. Muddo kadib markii 2 sano aanu wax noo dheeraadeen ee aanu soo dhaafnay, inantii habeen habeenada ka mid ah ayaan si kadisa igu tiri: arrimo dhoof baa ii socday, muddaan daba socday, waa la ii yeedhay, Etoobiya la iga yeedhay, waa inaan taga. Waxay igu noqotay cirka iyo dhulka oo isu yimiday, sheeke aan u qaadan waayey. Hase ahaatee Etoobiya way ila dhowdahay, mana raaci karo. Laakiin waanu isla falanqaynay, anoon ogeynaya inantii tagtay Etoobiya, tagtay, way baxday. Markii u dambeysay khadka message iga soo dirtay: Addis Ababa ayaan ku socdaa, sheekadii dhoofka ayaan u tegayaa. Intaas ayaa qoraalkii ugu dambeeyey ee aan jacaylkayga ka haysta ah. Ma aqaano goorta aan sheekadan qorayo inay nooshahay iyo inay dhimatay, laakiin waa markii iigu dambeysay. Waqtigaa laga soo wareegay ilaa imika waxaa laga joogaa muddo 4 sana. 4taa sano xidhiir waan yeeshay, waana rajaynayaa inaan guursado oo mustaqbal samaysto, laakiin ma jiro qof sida aan inantaa u jeclaaday aan u jeclaan karo. Waa jacaylkaygii u horreeyey, waana jacaylkaygii u dambeeyey. Haddii ay sheekadaydan maqasho ama ay garato, waxaan jeclaan lahaa inay xitaa hadday reer tahay oo la guursaday ila soo hadasho ama ila soo xidhiidho.
Hagaag, sheekadaasi ayaan filayaa in barnaamijkeena caawa ay ugu dambeysay.
Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.